Innaga xilligan aan joogno, culimmadu waxay yidhaahdeen ma jirto qowm Ilaahay uu adduunka ku ciqaaboo ku cadaabay oo ka cadaab kululaa oo ka cadaab ku tiro badnaa cadaabkii qowmu Luud. Ummadaha la cadaabay gaalnimada waa wadaageen, laakiin waxay ku kala duwanaayeen dembiyada dheeraadka ah. Qoloba dembi dheeraad oo gaaray wadatay. Qoladan marka dembiga ku gaarka oo dheeraadkaahu ay wateen wuxuu ahaa ficilka xun ee qurmuunka ah oo nimanka ay wax u doonanayaan. Marka ciqaabta tiradeeda iyo noocyadeeda iyo adaygeeda qoladaas qolo la mida dunida ma soo marin. Waxa lagu ciqaabay farahooda iyo noocyadooda iyo adaygooda. Waxay marka arrintaasi tusaale u tahay gaaladu la ciqaabaya gaalnimada way wada wateen, dembiyo kalena way kala lahaayeene. Intanoo dheeraada qowmu Luud maxay ku heleen? Dembiga ay galeen xumaantiisa ilaa culimmada qaar ay dhahaan dilka wuu ka khatarsan yahay, waayo waxay dhaheen qof la dilay waa qof laga gardaran yahayoo ajar buu helayaayoo qofkaana dembigiisa aakhire la saari doonaa. Laakiin qofkan waxaan xun samaynaya ama lagu samaynayo waa dhintay, ajar iyo waxna heli maayo. Waxay kaloo yidhaahdeen ciqaabta la marinayo qofka wax dilay weligiisa ayaa khiyaar loo siiya saddex: inuu dhaho waxba uma haysto, Ilaahay dartiisaan u cafiyey, mana qisaasanayo, shilinna kama rabee, aakhiraan geystay, ha iska tago, waa u furanta. Maya, qisaasta waa ka daayay, diyaha la isiiya magna waa u furanta. Maya, ha la ii qisaasana waa u furanta. Laakiin midkan cuquubadiisa cidna khiyaar looma siin, waa la dilayaa. Saasaa culimmada qaar yidhaahdeen. Marka waxaani wax xun oo khatar badan la weeyey dunida marka maanta aan ku nool nahay, oo duni isu furan noqotay, oo duni dadka xun ay hoggaan u yihiin noqotay, oo dadkii kale ay sanka ka tolayaan xumaantooda iyo qurmuunkooda ay sanka ka gelinayaan baan joognaa. Xumaantii qowmkii Nebi Luud samaynayeenna ma ahana, waa xumaan ka badan. Waa mare qowmu Luud Qur'aanka iyo xadiiska midna inooma sheegin dumarkoodu inay waxaanoo kala samayn jireen. Hadda middan gaaladu wado, dumarkiina sida raggu u samaynayaan bay iyaguna isu aadayaan, oo waa wax ka dheeraada wixii qowmu Luud. Waa midda labaadee, waxaa u sii dheer mid labadiiba isla ah, marna waa mafcuulu bihi, marna isagiibaa mid kale ku samaynaya, oo waa mid labada siyoodba yeelaya oo qowmu Luud aan la inoo ka sheegin. Waxaa u sii dheer oo fasaadka iyo qurmuunka ay kirishtaankan iyo gaaladan xune iminka dunida sanka ka gelinayaan ah, wixii in la yidhaahda waa qaanuun sharci ah, in la yidhaahda xuquuq ay leeyihiin weeye. In waxay sii dheer yihiin inay yidhaahdeen kuwaasi isagoo ninkii Ilaahay abuurayoo sidiisa ah baa ama xumaanta lagu samaynaya ama isagu mid kale gaal kale ku samaynaya. Kuwani maya, waxay dhaheen ninkiibaa waxaa loo rogi karaa sidii haweenayda oo waa la bedelayaa, ama haweenaydiibaa sidii nin loo bedelayaa. Waxa qowmu Luud ma aqoon. Waxay maraysaa carruurta yaryarka ah oo iskoolada dugsiga hoose ah dhiganaya ayaa loo dhigayaa. Markaasay waxay gaartay ninka haddaad ku tidhaahdid nin oo uu ku dacweeyo waa lagu xirayaa, haddaa naag ku tidhaahid naag oo ay ku dacwaysana waa lagu xirayaa. War waxaan hore inagu see yeellaa? Ilaahay bani aadam buu abuuray, rag iyo dumar bay ahaayeen. Ilmaha carruurtaayo iskuulka dhiganaya waxaa loo dhigayaa ragna ma ahid, dumarna ma ahid, ee dee maxaan ahay? Waxaa doorataa tahay. Kii yidhaahda waa khaldantahana waa xarig. Nidaam baa laga dhigay, xuquuq ay leeyihiin baa laga dhigay, madax baa laga dhigay, dad lagu daydo oo qiimalaa laga dhigay, meel walbaa la geliyey. Innaga marka iyagii markay qurmuunkaa galeen, adduunkii kalena sankay ka gelinayaan oo wayla daba joogaan. Lacagna waa ku hoos wadaan, hanjabaadna waa ku hoos wadaan. Hoo lacagtoo samee, haddii kale taasaa kugu dhacaysa. Markaasaa kash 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 kash. Kuwa qurmuuna oo ay awal soo waxaysteenna way soo dirayaan oo dadkii waxaa la hoos ordaya. Dhinacna wixii lacag baa lagu hoos wadaayo, hay'ade iyo belaa hoos ka wada iyo dad qurmuuna. Dhinacna dowladihii iyo nidaamyadii baa lala dhex ordayaayo waxaa la rabaa wax walba in laga saxiixoo la yidhahdo waa sharci.
Markaad mawaaqifta dalalka muslimka iyo say u dhiiran yihiin aragtid, gaaladan afrikaankaababa marar badan ina ka dhiiran. Madaxweynayaashoodoo hadlaya, mid Kenya ah iyo ka Uganda iyo ka Zimbabwe iyo ka Zimbabwe, waxay yidhaahdeen laba wiil baa la yidhi way isqabaan. Wuxuu yidhi xira ilaa ay ilma dhalaan, ha soo daynina. Goormay ilma dhalayaan? Soo ma garan. Ninka Kenya hadda xukumay weydiiyeen, ka dhowaan la doortay, wuxuu yidhi annaga hadda mashruucaas gaaladani wado annagu hadda uma soo jeedne eh, dhallinyarada iyadii baa shaqa la'aan laga saan shaqo ugu abuuri lahayn baan u baahana. Dad gaajo u dhimanaya ama colaadi baabi'isay ama caafimaad darra baabi'isa inta loo yimaado oo lacag jawaana alla keenaa la odhanayaa nimow naag noqda. War adeer, waxaasi maxay tahay? Markaasaa dad waaweyn hadday doonaan oo Soomaaliyeedna xoogaagii ka qaada is odhanayaanoo waxaas dowladihii lala hoos ordayaayo, baarlamaanadii lala hoos ordaya. Waxaan u baahannahay oo aan ku khatimayaa soo jeedin ah dadweynaha Soomaaliyeed marka mawduucan laga sheekaynayo in ay suuragal la tahay iska daaya, ka sheekaynteedaa xataa dhibaysa oo xanuujinaysa waxa yaqyaqsiga iyo qurmuunka heerka uu ka yahay. Marka qofka Soomaaliyeed waxa laga yabaa inuu is yidhaahdo war waxaan yaa yeelaya oo aqbalaya, maxay iska lugoynayaan? Arrintu sidaa ma aha. Bani aadankoo dhan dembi bay agtooda ka ahayd, waa la dili jiray, wax liitoo qurmuun u ahaa, kirishtaanka inoogu adkaaba innaga naga sii daraa, wax bani aadan oo isku khilaafsani ma jirin. Laakiin tilaabo tilaabo baa waxaan loo soo bedelay, maalinba geed bay soo harsatay, maanta waxay soo gaartay fad ama hafadin waa lagu fadsiinaya, waa ku dilayaa ama nimow naag noqo. Qadar hadda ciyaartii waxa ka dhacaya waa garanaysaa, markay diideen oo dhaheen calaamadahooda lama soo xiran karo, wasiiradii jaakad bay soo gashanayaan, hoos bay ugu dhegan tahay, garoonka ciyaarta iyagoo jooga bay jaakadda iska bixin, mise calaamadii baa ku dhegan. Wasiirad Jarmalaa samaysay, Ingiriiska mid ka socdaa sameeyey, ma Sweden buu ahaa, intaa oo wasiir, yacni dowlado dhan saxaafadoodii Qadar bay ku shahiidaysaa. Dowladihii reer galbeedba waxaa moodaa dunidaba inay u nool yihiin inay qormuunka ka shaqeeyaan. Ninkana way la dirirayaan ka hor yimaada, kii ku raacana waa safkooda. Waxa noocaana marka hadalkan u socdaa waxa weeye, waxaan waa mawjad socota oo ku jiiraysa oo xoog wadata oo siyaasad wadata oo diblomaasiyad wadata oo dhaqaalo wadata oo hay'ada wadata oo dhan walba kaa soo gelaysa oo Soomaali la adeegsanaya wadata oo ama lacag la siiye ama isaguba waxaa qurmuunka ku shaqaysta ama iyaga dukumentigoodii wata ama ay meel kale ka diiwaan gashadeen oo balaayaa socota oo dowladihii baa la khasbayaa. Dadkan ina xukumana dowlado awood lama aho, waa nin walba waa baqaya, kursigiisu u baqaya inuu okay iska yidhahdaa dhici karta. Innaga marka maxaa ina la gudboon? Ma iska sugnaa? Waxaana ha ka fakerinina dadkaa waaweyn oo tukanaya inay u imaanayso. Waa masiibo xoogga saaraysa dhallinyarada ka socota internetka, qalabka lagu isticmaalaya, social mediaha iyo warbaahinta, meel walba kaa soo gelaysa, jaaliyadahaagii lagu soo khasbayo ee dowladahaagii lagu khasbayo, hay'ada lacag wataa ay kula dhex ordayaan. Wixii waa khatar socota. Marka haddaynu sugno waxaa Soomaali yeeli mayso oo maalinka dambe aan aragno ha la codeeyo la soo gaaro, bal labadeenna qole kii bata, kuwa waxaa raba iyo kuwa aan rabin, oo dadkii hoos laga wada qorto, maalinta inay awood leeyihiin isu arkaan ay isu soo bandhigaan, gaaladiina ay taageero siiso, oo gurigaagii lala soo galo oo masaajidkaaga lala yimaado oo la yidhaahdo sharcigii waa inuu oggolaado, maalintaa inaan orodna maaha. Shaydaanka iyo qarmuunkiisa intay uu yar yahay baa laga hortagaa, sharka bilowgiisaa laga hortagaa, yuu ina soo gelin. Saxaafaddana waa la socotaan Soomaalida baryahan waxa dhacay intaa oodada oo la qabtay oo madaxa leh oo saraakiille oo qarmuunkaa ka shaqaysta oo ama lagu sameeyo ama isagu sameeyo. Waxaan u baahanaa waxa inaan ka hortagno. Marka qodobadan ayuun baan xusayaa inagu inaynu kaga howlgallo Soomaali meel ay joogtaba. Dadka waxaa carruurtooda lagu khasbayana inay la soo cararaan. Horta waa mare waxaan dadka waxa u weyn oo ka celinaya waa diinta iyo akhlaaqda. Aan ku dadaalno ubadkeenna iyo dhallinyaradeenna diintooda iyo akhlaaqdooda aan ku dadaalno, masaajidda iyo meelaha khayrka aan ku xirno. Qofka meeshaas aad geysid khayr maba lagula soo bareeri karo. Talabaadna waxa weeye in maamulada Soomaaliyeed Dowladahoodu ay sameeyaan hay-ada rasmi ah oo xumaanta ka hortagoo dadka wanaagga fara. Waa waxa bulshada lagu marka hore dacwo baa ummadda lagu islaamiyaa, diintaa loogu yeeraa, saasay ku soo galaan. Markay muslimaanna waxaa lagu ilaaliyaa oo diintu u jidaysay alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar, si ummadda muslimka ummad nadiifa oo qiimo badan oo daahir oo wanaagsan u noqoto, oo xumaan iyo qashin oo dhan ka hufan. Wanaag oo dhan dad baa amraya oo ka shaqaynaya, xumaan oo dhanna waa lagala diriraya. Arrintaasina waa qodobka labaad oo inay dowladuhu sameeyaan, ummadduna ay garab istaagto oo kala shaqayso. Arrinta saddexaad, iyagu hadda waxay ka shaqaynayaan intay lacag ina ku harqiyaan oo kuwa u hanjabaan oo kuwa adeegsadaan inay ka soo saaraan baarlamaanadeeda shuruuc waxaas ogolaanaysa. Inagu waxaan u baahannahay intaan la gaarinba waxaa inoo qora inay yidhaahdaan aan inagu shuruucdeenna iyo dastuuradeenna iyo qawaaniinta dalka aan ku qorno waxaana inay jariimo xun oo qurmuuna tahay, qofka lagu arkana ciqaabtii diintu ay u dejisay la marinayo. Waa inaan intaa qorno, nin walba marka isagaa naftiisa la fakanayo. Midda kalena waxa weeye hay-adahan inoo yimaado oo gaalada iyo dadka la shaqaynaya oo ciday doonaan ha ahaadeene in digtooni laga qabo oo dowladdu ay la socoto oo la raqaabeeyo shaqooyinka ay qabanayaan oo muuqda. Shaqo hoose aanaan yeelin, shaqada laysinka lagu sameeyo oo waddanka ay u joogaan, ama kuwa UN ha noqdeen ama kuwa dowlado gaarihi leeyihin ha noqdeene, sharciga warqadda ay dalka ku joogaan oo ku shaqaynayaan lagu siiyey, shaqo aan ahayn kii lagu qabto waa in la yidhaahda maxkamadda yadaan saaraynaa, hay-addaasna albaabadan u laabaynaa. Meeshana lacag bay ku qaataanoo nina lacagtiisa iska beerdarayn mayee way joojinayaan, waayo ma hayaan dad u shaqeeya. Qoyskii jirana laba iyo ilmood buu dhalayaa, wixii kalena waxaa qurmuunkaa dibadda isku orgeynaya. Tii guur la'aan la rimiyana ilmihii dee wayba sii dilaysaa ama wa iska soo tuuraysaa. Marka dabargo' baa ku socda. Inagu awal baanba dar allaba u yarayn, haddii qurmuunkaasina la inoo keeno dee waxba ina ka harimayaan. Ciqaabtii Ilaahay oo dhagxaantii ahayd iyoba intaan la gaarin ummadda iyadaaba iska baaba'aysa. Arrinta kalena waxa weeye jiilka iyo ubadka inaan ilaalino oo odayaasha iyo hooyooyinku ay taxadar qabaan ilmaha dhaqankooda, suluugooda, macaamilkooda, say u labisan yihiin, say timaha u jaranayaan, nooca dhare ay qaadanayaan, saacadaha ay socdaan, waxa ay daawanayaan. Internetkan halkanaa laga faafinayaa balaayada. Ilmihii isagoo guriga kuu dhex jooga baa madaxiisa majo loo rogaya. Waxaan u baahannahay in waalidku iyo goobaha waxbarashadu ay wacyigelin bixiyaan, dhallinyarada lala socdo, ubadka la waardiyeysto. Waxa aan haysano ugu qaalisan waa ilmaheenna. Ilmaheenni hadday gaala qaadato oo ay wax daran ka dhigto, dee maxaan meesha ku haysanaa? Waxaan ku khatimayaa odagii dhintay oo siyaasiga ahaa, Allah u naxariistee, Erbakan, ayaa wuxuu yidhi kuwa diinta ha laga daayo dowladda iyo waxaas yidhaahda, wuxuu yidhi: waxaad doonaysaan intaan anigu masaajidka iska galo oo carruurtayda aad qaadataan, inay ilmaya carruurtayda intay yimaadaan anoo masaajidka ku jira ay masaajidka igu dumiyaan baad doonaysaan, mana yeelayno. Hadalkaa macnihiisu waxa weeye ninkii aan ilmihiisa ama dowladdii ama ummaddii ama qofkii aan u carruurtiisa waardiyeysan oo dariiqa uu xaqa ah oo uu isagu ogyaha ku wadin, rag kalaa ilmahaaga borogaraaminaya. Ilmihii oo niman kala wataan baa adiga kugu soo duulaya, masaajidkay kugu duminayaan, iyagoo rag kale uu soo borogaraamsaday, iyaga oo rag kale borogaraamsaday oo aabba waa la iqabaalehe bay kuu imaanayaan ama nin baan qabaa. Haddii aadan adigu haddaba dagaalamin oo ilmahaaga aadan ku mitidin oo inaadan lagaa qaadan aadan ka.